Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada Ceerigaabo, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu wadnaa hawshii ahayd raashin qaybinta ay waday hogaaminaysa hay'adda diyaargarowga aafooyinka keedka raashinka qaranka. Waxaanu joognaa oo maanta qaybinaynaa xaafadda, ku qaybinaa raashin xaafadda la yidhahdo Dayacan ee ku taalla magaalada Ceergaabo ama Barwaaqo iminka la yidhaahdo, oo aanu halkaa ku siin doono 50 qoys oo raashin ah oo danyarta.
Goobta waxaanu ku qaybinaynaa 50kii qoys ee laga soo xulay xaafaddan Barwaaqo, oo markii hore Dayacan baa loo jiray, marka Barwaaqa la yidhaa. Ilaahay magaca hanoo raacaanu leenahay. Agaasime, waa ku mahadsan tihiin guddoomiyaha hay-adda ka hortagga u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waanu ku mahadinaynaa deeqdaana soo gaarsiiseen. Xaafaddan waa xaafad ballaadhan si, laakiin 50kii qoys oo mudnaa iyo 50 ledhi waa lagu lamaaneeyeyba, intan baa la siiyey. Insha Allah kororsiimo kalena inaynu hello waanu rajaynaynaa. Ku soo dhowow agaasime, waanu kaa guddoonnay. Khayr baanu idinku ducaynaynaa insha Allah. Jasaaka Allah khayr.
Waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo oo aanu ku qaybinayno raashin xaafadda Barwaaqo ama Dayacan hore loo odhan jiray. Saa guddoomiyuhu sheegay, ayaan 50 qoys baanu hadda guddoonsiinay oo saa aad arkaysaan hadda ku fadhiya. Waxaa kaloon maanta qaybinaynaa 50 kale oo xaafadda Xaafad Soomaal ayaanu iyadana ku qaybinaynaa, muxuu ahaa, 50 kale. Meelihii kalena runtii waxaa ka socota deegaano fara badan oo Yubbo iyo ay ka mid yihiin Haldhaagan iyo Xamaas iyo Dhoob iyo Dhuub Madare. Eriyadaasna maanta qaybteedii baa socota. Intii kale ilaa shalay baa runtii la qaybinayay. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa qaybaha kale ee gobolka, oo iminka degmada Ceerigaabo waanu soo gebagabaynay, maantaan insha Allahu gebagabaynaynaa. Bariga Sanaag baanu isagana goordhow insha Allahu kariim aanu isagana wareejin doonaa, u diri doonaa Dhahar iyo dhulka la xidhiidha, deegaanadaas la xidhiidha. Markaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqaya, mar walba runtii nala taagan, mar walba nala shaqaynaya, mar walba hawshii loo baahdo runtii si buuxda runtii u gacan qabtay. Hawshaasina la-aantii runtii aanay wada fusheen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay-addaasi way mahadsan tahay, waanuna kusa Ilaah baa mahad leh, wayna siisay, waana soo gaadhsiisay, maxay ahaydtay, raashinkii ay bixisay, iyadoo ay ku mahadsan yihiin guddoomiyaha gobolka, waana la siiyey, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Saaka oo bishu tahay 21-kii bishii Abriil 2020-ka, xaafaddan aanu taaganahay waa xaafaddii Xaafad Soomaal. Waxay mucaawimo soo gaadhsiisay raashin aad iyo tayo u leh hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Raashinkaas oo dhan 50 qoys oo isugu jira toddoba item oo tayo leh baanu saaka soo gaadhsiinay.
Guddoonay hay-adda kaydka raashinka ee qaranka 50 qoys haddaanu nahay Xaafad Soomaal, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida Xaafad Soomaal, waa ka guddoonnay. Waa mahadsan yihiin iyada iyo maxay tahay ciddii soo bixisa, waa mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, iyo maamulka iyo waxaba Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Maanta oo aanu soo gebagabaynayno xaafaddii ugu dambeysay, Xaafad Soomaal, degmada Ceerigaabo, 50kii ugu dambeeyey, waxaanu si guud uga hadlayaa gobolka. Waxaana soo gaadhay 3500 oo qoys raashinkood gobolka Sanaag, macallimiinta oo 280 gaara lahayd oo dheeraada, 292 qoys oo kale oo aanu u diray iyana Badhan macallimiinta. Waxaan leeyahay hay-adda iyo ciddii kale soo bixisayba aad bay ugu mahadsantahay, way ku ammaanan tahay. Waxaanu leenahay bishaa Rabadaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro Kiin Salmaan oo deeqdaas soo bixiyey. Hay-adda ka hortag u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qarankana waxaanu leenahay waa ku ammaantiin sida wanaagsan ee dadka waxoodii ay qacanta uga saarteen qof qof. Aad baannu idinku ammaanaynaa. Baaqiga noo hadhay waa Ceelafweyn iyo Garadag oo iyana maanta gelinka dambe baanu u baxayno, beritoole aanu soo gebagabaynno.
Way ku mahadsan yihiin. Deeqdaasi si dhammaystiran baa meeshii loogu talagalay u gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waxaan joognaa degmada Gudmo Biicas ee gobolka Sanaag. Waxaan noo joognaa arrinkii ahaa raashin qaybinta, raashinkii dowladda Sacuudiga inoogu deeqday ee uu mas-uulka ka ahayd hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo gaarsiinay degmada Gudmo Biyacas qoondayntii loogu talagalay oo ah 100 qoys, raashinkaasoo isugu jira 7 item oo ay ka mid tahay bariiskii, sokortii, daqiiqdii, timirtii, faasuuliyadii iyo saliiddii. Baan waxaan maanta ku wareejineynaa maayar ku-xigeenka degmada Maxamed, oo ah maayar ku-xigeenka degmada Gudmo Biyacas, inaan raashinkaas soo gaarsiinay. Waxaanu rajaynaynaa sidaad la socotaan backgroundkay kala socotaanba in hawsha socoto, aan qaybintii la wado. Waxay raashinkan ku soo beegmay laba waqti oo adag, oo midna yahay waqtigii dee xanuunka Ilaahay naga hayaynu ka baqayno iyo waqtigii Ramadaanta. Marka waxaan rajayn doonaa, innagoo ogin aanay ku filnayn baahida degmada intani, haddana dowladdu waxay uun ay ku jirtaa tani dadaalada faraha badan ee dowladdu ugu jirto inay gaadho Jamhuuriyadda Somaliland min koone ilaa koone, oo toddobaadyadii hore la socoteen waxaanu ilaa Saylac baanu soo marnay. Marka dadaaladaas unbay qayb ka tahay intanna. Waxaan ku wareejinayaa maayarka 100-ka qoys.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxamed Cabdalle waa salaamayaa oo nagu wareejiyey 100 qoys raashinkood oo itimo badan isugu jira, 7 item oo hay-addaas oo waxa weeye waa diyaargarowga aafooyinka oo nooga yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dowladdu waa ku mahadsan tahay 100%, waananu ka ajiibnay wakhtigii loo baahanaa buubana yimi. Jasaaka Allahu khayr baanu leenahay. Tirada dadku waxa weeye, tirada dadka raashinka loo qaybinaya waxa weeye 100 qoys. 100-kaa qoys waan ka guddoonnay Maxamed Cabdalle.
Maanta waxaanu joognaa goobta Yubbe, waanu ka qaybinayno raashinkii deeqda ahaa ee ay soo bixiyey Boqor Salmaan ee ugu talagalay dadka jilicsan. Yubbe waxaanu soo gaadhsiinay 130 qoys, 130 qoys, raashinkaasoo ka kooban 7 item.
Waa kala wareegnay 130 qoys oo deeqdii uu Sacuudigu bixiyey Boqor Salmaan, hay-adda kaydka raashinka. Saakaanu kala wareegnay 130-kaa qoys. Cidalaale iyo ciddii dadka masaakiinta ah deeqdan iyada aad soo gaadhsiisna waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr.
Joognaa Waayube, waxaanu soo gaadhay hay-addii kaydka raashinka 130 qof qoys ama qof baa ilaa kulley un cid baa u waayeele baa naga baynu soo gaadhsiiyeen. Hay-addu waa ku mahadsan tahay. Ka ciidan ahaan meesha amnigeedu aad buu u sugan yahay, waa meel amni ah oo nabadgelyo ah oo aan wax shakiya wixii u socda aanay ka geli karin, ciidamaduna ay joogaan, amnigeeduna sugan yahay. Hay-addana waa u mahad celinaynaa.
Maanta ay bishu tahay 21, waxaanu soo marnay deegaanada Yubbe, waanu ka soo bixinay 130 qoys oo ahaa raashinkii deeqda ahaa ee loogu talagalay. Waxaanu ku xejinay Haldhaagan oo aanu ka soo bixinay 50 qoys. Waxaanu haddeer saacaddaa joognaa goobta Xamaas oo aanu iyana soo gaadhsiinay raashinkii deeqda ahaa ee iskugu jiray toddobada item ee kala nooca ah. 50kii qoys waxaanu ku wareejinay qof walba oo qornaa ayaa waxa u qaatay sidii xaqa ahayd ee sharafta ku jirtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa sidii diiranayd ay noo soo dhoweeyeen deegaanka Xamaas. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Xamaas.
Gudoomiyaha tuulada Xamaas, halku waa Xamaas. Waxaan ka ahay guddoomiyaha tuulada Xamaas ee degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Halkan waxaan ku caddaynayaa hay-adda gurmadka aafooyinka inayna soo gaadhsiisay deeqdii loogu talagalay tuulada Xamaas ee ka tirsan 50, 7 item, 50 qoysa. Halkan aanu kaga guddoonnay, waa ka aanu dadkii halka ku siinay waxoodii. Waxaanuna aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deeqda tan iyaday Rabadaan tahay lana soo gaadhsiiyey, kana soo baxday dowladda Sacuudiga, ayna soo gudbisay Somaliland, hay-addii burmadka iyana ay noo soo gudbisay ee aanu galabta la wareegnay. Aad iyo aad baa Ilaah baa mahadle aanu ugu mahadnaqaynaa. Sidaasoo ay kala sii dhowaadaan islaamku baanu rabnaa, waxaa iyo wax ka badanba isugu burmadaan. Intaa waxaan halkaa ku caddaynayaa dadkii dhammaantiina uu hoganayaa ku mahadnaqayaan deeqdaa sharafta leh ee aanu galabta ka guddoonnay hay-adda burmadka.
Caraale Axmed oo ka tirsan waayeelka Xamaas. Deeqdaana waana soo gaadhay 50ka qoys, waana ku mahad celinaynaa, waana ku salaamaynaa.